Xanuunsanaaniya.
Waa 80 sano jir ku xanuunsanaysa mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana xanuunka u weheliya jajaboodka waayeelnimada iyo duruufo dhaqaale xumo oo haysata.
Asaa soo koray.
Goor dhoweyd ayay riday asaay ay qaaday, waxaana geerida saygeeda uu nolosheeda ku reebay murugo, waxaana xanuunka ugu badan uu ka hayaa buro kaga taala dhabarka iyo naqaska oo ku dhega.
Dhabarka, madaxa ay xanuunaya, naqaskana waa igu noqonaya, neef ay haysa. Teeda kaleentana aniga asaa soo koray, asaagii daraadiis aan la jajabay anoo dhanba minankaan ku aruursanahay, minankaan ku aruursanahay, wax ma qabi kari. Lama saantin qaad, saant saddexaad waa dhacaa, waa dhacaa. Marka jiridaasaa cudurkaas ay haaya. Teeda kaleentana wixii rabo meelaay daawadeyga daawaan rabaa, daawaan u baahnahay, daawaan u baahnahay oo yareen isbitaal lay geeyo, laysoo burdaan hataa layga soo qalo aan u baahnahay. Naqaska igu noqonaya, naqaska, naqaska.
Magacaada sheeg iyo sanadaada.
Sanadeyga 80 waay, 80. Magaceyga Caasha Yuusuf, Caasha Yuusuf Cabdi Ismaan.
Gabadhaada?
Qofta oon la noolayn Xaawo Xaaji Muxudiin Sacdi, Xaawo Xaaji Muxudiin Sacdi waaye qoftan oon loona gabarteyga.
Islaamka maxaa ku codsanaysaa?
Islaamka waxaan ka codsanaa inaa
iyo bulshada caalamka.
Inay ay soo salaamaan, inaa ay daawo isiiyaan, inay wixii haayaan oo iyadooda ku jira isiiyaan aan ku baahanahay. Allah, xanuunkeyga ma 3 sano waa dhantahay haddii ka badnaan. Ma Nairobi magin jiri, Nairobi ninkin jiri geesi oo aaga imid oo lee qabti waay Nairobi markeen oon tacabku jiri.
Hadda gargaara macnaha aa codsanaysaa?
Gargaaraa codsanaa hadda. Hadda tabarteyga waa yar tahay, tabarteyga waa yar tahay hadda. Tabarteyga waa yar tahay.
Kani waa guriga ay deegaansato, waxaana uu ku yaalaa warta Siigaale oo ah biyo degeen, deegaan ahaana ay degaan dadka barakacayaasha ah. Gabar ay iyadu dhashay oo xilligan ka maqnayd guriga kuna maqnayd qaraabka wixii ay cuni lahaayeen ayaa ku haysa gurigan, waxaana hadda ay cunaysaa gabal bur ah oo saakay cunno ahaan looga tegay.
Weligeed ma laga qaban, hay-adaha waa iska imaadaan, dadku wax waa la siiyaa, iyada waxba lama siiyo.
Isu gargaaridda aadanaha dhexdiisa waxaa ku soo dega naxariista Alle, waxaana ka ratibanta in Alle uu ku abaalmariyo xasanaad badan. Muslimka caawiya walaalkiisa dhiban ee muslimka ah. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Nambarka.